Gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee Somaliland ayaan ku soo dhaweynaya.
Hay-addan la yidhaahdo Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacyaasha Qaranka, oo hore u ahaan jirtay wasaaraddii dibudejinta, runtii waxba ku noqon ka hadli maayo. Hay-addu waxay tahay waa hay-ad ballaadhan oo aan odhan karo hay-ado badan iyo wasaarado badanba way ka ballaadhan tahay, way ka weyn tahay, waana ka culays badan tahay. Waxa ay u xil saaran tahay arrimaha barakacayaasha, waa dadka reer Somaliland ee waddanka gudihiisa ku barakacay, dadka qaxoontiga ee dibadda inagaga yimaada, dadkeenna dibadaha ka soo noqonaya ama laga soo celinayo, iyo dadka tahriibaya ee ina dhex maraya. Waxaa haysaan buug ay hay-addu kaga warramayso qorshaheeda 3da sano ee soo socda. Waxa uu waafaqsan yahay, waanu waafajinnay qorshaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee 3da sano ayuu waafaqsan yahay wixii annaga nagaga aadanaa. Hay-adaha halka jooga kala duwan, hay-ado koobani waxa ay ka shaqeeyaan qaxoontiga, hay-ado koobani waxay ka shaqeeyaan dadka la soo celinayo, inta kale oo dhammi waxay ka shaqaysaa uun barakacyaal wax ku saabsan. Marka laga tago eeriyooyin kale ka shaqeeyaan, waxay annaga nagala shaqeeyaan baan sheegayaa. Dadkeenna waddanka ku barakacay oo runtii aad iyo aad u fara badan oo 200,000 ku dhow dhow oo gobol kasta deggan, qaar abaara barakiciyeen iyo qaar colaado ay barakiciyeen hore, waxaba isugu jira. Waxaan odhan karnaa waxay ku jiraan nolol aan cid ku qanacsani aanay jirin, iyana kuma qanacsana, ka dowlad ahaadna kuma qanacsanaa nolosha dadkaas ku jiro. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nolosha nolol u dhaanta Ilaahay inuu siiyo. Runtii waxaan odhan karaa wax waa la taraa, hay-aduhu xil weyn way iska saaraan, heerkay doonaanba hay-aduhu ha noqdaane, laakiin haddana qaabka wax loo siiyo iyo qaabka loo maamulo iyo qaabka loola dhaqmaa wuxuu u baahan yahay wax weyn in laga beddelo. Waana waxyaalaha uu ku saabsan yahay istiraatiijiyada halkaa taalla qaybta barakacyaasha khusaysaa, oo ah noloshan dadku ay ku jiraan in laga saaro oo lagu celiyo noloshoodii caadiga ahayd wixii suuragala. Waana ta aannu isleenahay sannadka 2019-ka wixii ka bilaabma qaabkan hay-aduhu ay u shaqeeyaan ee barakacyaasha uga shaqeeyaan waxa laga beddelo, oo hay-adana iminka aanu usii sheegayno inay ku tala galaan. Dadkaasi waxay u baahan yihiin nolol ay isku fillaadaan iyagu. Waxaan la siiyaa haddii loo ururiyo mar wax loogu qabto, waxanuba waxay haysteen wax ka badan inay u tarayso. Haddayse sidan ahaadaan oo sidan aynu ugu wadno oo raashinkaa yaree WFP siinayso, taandhoo yaryaroo loo keenayo $80 ama $60 ama $70 ama $100 ba gaadhsiiyoo la siinayo, ay noloshoodu intaa ahaato, dhowr mushkiladood bay nagu keenaysaa. Horta dadkii waxaanay wax moodayaan oo tala saaranayaan oo dadkii inay shaqaystaan waa ka cararayaan oo biil bay qaadanayaan. Waa ta labaadee, anigu waxaan aaminsanahay, waxaanay dadka aaminsan waxaan inuu yahay xataa dagaal ku yahay xoolaheennii aynu lahayn ee isheenna dhaqaale ugu weynay ahayd. Waayo qofkii wuxuu isku dayay inaanu xoolii dibba ugu noqon mar hadduu biil joogta qaadanayo, xoolaheenni markaa waa dabargo'ayaa. Marka waxaynu isugu soo hadhaynaa dad magaalo jooga iyo dad qaxoontiyo barakacyaalo dul degan aynu isugu soo hadhaynaa. Waxaynu u baahan nahay masal ama tusaale aan dhowr jeeroo horena bixiyaba, mar haddii maanta la wada joogo aan ku celinaya. Hal hay-ad ayaa 3 bilood riboodkaanu ka helay baa wuxuu sheegayaa inay bixisay lacag 1,400,000 oo 80 80 dollar ah. Waa 3 bilood. Lacagtaa qoyskii sanad iyo ka badan baa la siinayaa.
Laakiin bilba la siinaya $80. Bal waa xisaabisaan, 80-kaa dollar haddii sanad la isugu qadimo ama 2 sano la isugu qadimo, anigu waan xisaabiyo, dhowr iyo 40 neef oo adhiya ayay u noqonayaan. Isla markaasaa laga raraya kaamku ku jiro 5 sano. Waa hal hay-adoo qura hadda, taasi waa hal hay-adoo keliya. Waxaan filayaa dhowr iyo 40 hay-adood inay barakacyaal ku shaqo leeyihiin. Sanad gudihii waxaan filayaa inaynaan arkaynin dad barakacyaala haddaynu qorshaha qaadanno. Mase qaadanayno dee innaga lafteenna qolyaheenna hay-adaha annana nagu daro ayaa dee dani ugu jirtaa inuu dadku sidaa ahaado. Maxaa annaga nagu daro? Leanna waynu shaqo beelayna in badani, in badani dee way shaqo beelaysaa. Bal aynu iswaafajinno siday dadkana u noolaan lahaayeen, inana aynan u shaqo beeleen. Dan lagama tagee aynu iswaafajinno. Waa qorshahaanu doonayno 2019-ka inaannu dhowaan hay-adaa u wada yeedhno oo aanu ka joojinno wixii lacaga la bixinayo ee nooca loo bixinayo ee nooca loo bixinayo. Nasiib wanaag, wasaaraddii qorshayntuna way fadhidaa. Way jiraan hay-ado waaweyn oo barakacyaasha ku dhex jira oo la shaqeeya, laakiin annaga la shaqayntayada ka warwareego aan filaya maantana halkan inaanay joogin. Waxaannu kuwaa u gudbin doonnaa wasaaradda qorshaynta qaranka iyo cidda ay khusayso. Waxaa kale oo jira hay-ado yidhaaha waxaanu iibinaynaa dadka xoolo, markaasay afar neef iyo lix neef iyo dabeedna qofkii intuu kuxiyuu reer u dhiibanaya, bartiibuu ku soo noqonaya. Hadda maxaa ka fiicnaa? 10 reer oo min lix neefi waa 60. Hadda laba reer oo min 30 oo meesha laga raraa ku fiicnaa. Waxaan walaalayaal leeyahay, yaana laga dhigaa adaygin arrimahaanu doonayno buuggaa ku qoran doonayno wax ka qabanno. Cidda wax ka qabanaysa waa hay-adaha, ciddaan u samaynay waa hay-adaha. Ha naga dhiga adaygina. Iyo wasaaradihii dowladda ee gacanta naga siiyey inuu buuggaasi maanta soo baxo, hay-adda UNHCR oo gacan weyn ku lahayd ilaa maalintaan hawshaa bilownay, hay-adda World Vision oo gacan weyn ina ku lahayd ilaa ay buugga iyadu daabacaddiisa iyo hawshiisa ay bixisay, hay-adda Oxfam oo iyana gacan ku lahayd, wasaaradda qorshaynta qaranka iyo xidhiirka caalamiga ah oo iyana wax weyn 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 naga tartay intii dambe oo dhanna runtii hagaysayna hagaysay, iyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.